Su-aasheennan 106aad. Assalaamu calaykum Sheekh Umal, waxaan dukaan ka soo gatay kareem ama barfuun. Markaan akhriyey waxyaabaha laga sameeyey, waxaan ku arkay inay ku jirto alkohool ama khamri. Marka ma isticmaali karaa?
Waa masalo ina wada haysato waaye. Barfuunnada la isticmaalo in badan ama badankood, taqriiban kulligood baa la dhihi karaa, waxaa ku jira alkohool baa ku jirta. Alkohoolkuna waa muskir, waa nooc khamrada ka mid a, waana iska isticmaalaayo. Waa ka salaadaha markaan usoo soconna isku buufinaayo, innagoo isu soo udginnay baan masaajidana salaadaha tukannaa. Marka waa mushkilo innaga ina haysatoba. Daawooyinkii qaar ka midoo alkohoolku ku jira, isbitaalkii markaad tagto oo lagu durahayo ayaa lagu marmarini, soo maha? Marka meelo badan baanu isticmaalna, waana nooc khamrada ka mid o leanna muskir waay. Marka ma la isticmaali karaa kareemka ama barfuunka yacni alkohoolku ku jiro? Waxay ku xidhan tahay khamradu ma nijaasa mise waa daahir. Masaladaasay salka ku haysa. Hadday khamradu nijaaso noqoto, alkohoolkuna waa nijaaso. Hadday khamradu daahir noqotona, alkohoolkuna waa daahir. Masalada khamrada ayay marka salka ku haysaa oo ay ka mid tahay masaa'isha meelaha looga qiyaas qaadan karo. Haddaanu nimaadno khamradu ma daahir baa mise waa nijaaso, intaynaan gudagelin waxaa laga maarmaana inaynu fahanno waa xaaraan iyo waa nijaaso way kala duwan tahay. Khamradu inay xaaraan tahay oon la cabbi karin, oon la isticmaali karin, oo aan laga ganacsan karin waa laysku waafaqsan yahay. Qur-aankuna waaba caddeeyeyba, soo ma? Taas isticmaalkiiyo xaaraamnimadeedu baab laga doodayo ma aha. Laakiin ma nijaasa mise nijaasa ma ahabaa doodii ka jirtaa culimmada dhexdooda. Waxyaalo badanoo waxaa jira xaaraam ah laakiin aan nijaaso ahayn, soo ma jiraan? Waxaa ka mid a sunta oo kale. Suntu waa xaaraan laakiin nijaaso maaha. Marka xaaraamnimada iyo nijaasanimadu isma laasimaan. Waxaa la dhihi karaa nijaaso kasta, shay kastoo nijaasa, isticmaalkiisii iyo cunidiisii iyo cabbitaankiisuna waa xaaraan, laakiin shay kasta oo xaaraama nijaaso ma noqdo. Yani waxaa dhici karta inuu xaaraam yahay haddana uusan nijaas ahayn, soo saas ma? Marka baabka xaaraantu waa baabkaas. Amaa nijaasanimada khamrada waa masale ay culimmadeennii hore ku kala tagsan yihiin, say u badan yihiin, afarta imaamna ka mid yihiin, waxay qabaan inay khamradu nijaaso tahay. Waxay deliishanayaan qur'aan, waxay deliishanayaan axaadiis, waxay deliishanayaan tacliilaad, laakiin wax sugan oo nasa oo haddana sariixu dilaala ah ma jiro. Daliil kasta oo khamrada nijaasanimadeeda loo deliishaday dood baa la gelinaya, ama xagga sugnaantiisaa dood laga gelinayaa, ama xagga tusidiisa uu mas'alada ku tusaya dilaaladiisaa dood laga gelinaya. Hadduu nas saxiixoo sariixa jiri lahaa, inta badan doodi ma gasheen. Marka afarta imaam iyo culimmada badankood waxay qabaan khamradu inay nijaaso tahay. Ninkii madhabkaa ku qanacsan oo sidaasi ku qanacsanna waa inuusan wax kastoo alkohol ku jirta waa inuusan isticmaalin, leanna waxa wey waa nijaaso, soo ma? Waa khamradii oo kale waay. Madhabka labaad oo culimmadu masalada ka qabaan waxaa qaba alimaam Rabiicat ibnu Cabdiraxmaan alra'y, sheekhii Maalik, faqiih buu ahaa, a'immadii salafka ka mida. Waxaa kaloo qaba inay khamradu daahir tahay alimaamu Almusani, sheekh ardaygii Imaamu Shaafici, ya asxaab alwujuuh, madhabka Shaaficigana waa ka mid. Isaguna wuxuu qabay khamradu inay aynan nijaaso ahaynoo sheekhiisii Shaafici buu ku khilaafay. Sidaa waxaa kaloo qabay isagana Daawuudun Aahiri, saaxibulmadhab Daawuudun Daahiri oo madhab lahaa, asaguna sidaasuu ku tegay, walow Ibnu Xazmi uu khilaafay.
Waxaa rajaxay inaysan khamradu nijaaso ahayn a'immadii dambe ee ree Yamaneed, sida alimaamu Shawkaani iyo alamiiru Sancaani. Culimmadaasaa rajaxay oo waxay leeyihiin mar haddaan masaladu ay jirtay wakhtigii caanna ahayd, daliil cad oo lagu xaaraameeyey lagu nijaaseeyena ayna jirin, daliil cad oo sugan oo sariixana aan la haynin, waxa weeyaan al aslu fi lashyaai altahaaray cuskadeen. Marka shayga mar haddaan daliil loo haynin nijaasanimadkiisa, asalku waa inuu daahir yahay, saas wey macnaha. Daliilkiisuna waxa weeyaan waa daliilka salbiga, cadamu daliil baa daliilu ah, cadamu daliil baa daliilu ah macnaha, lianna ruuxa shayga dhahaya waa daahir asal buu fadhiyaa. Daliilka waxaa laga rabaa ruuxa dhahaya waa nijaaso, liannahu khaarij lasli waa asalkiibuu ka baxay. Almuhim, warkaan soo gabagabeeye, madhabka dambe oo inaysan khamradu nijaaso ahayn culimmada qabta, ruuxa ku qanacsan oo sidaasi la xoog badan tahay, khamrada iyo alkohoolka iyo muskirka wax sarqaamiyo oo dhan agtiisa nijaaso kama ah. Saas daraaddeed barfuunkii iyo kareemkii alkohoolku ku jira wuu isticmaali, kadibna wax dhibaata uma arko. Madhabka horeoo culimmadu u badan yihiin ninka qabana waa inuusan soo isticmaalin wax kastoo alkohol ku jirto, leanna wax way khamro waay. Masaladu saasaa laysugu khilaafsan yahay. Markaan aniga istidlaalalka culimmada iyo say isu khilaafeen iyo wax la kala daliishaday iyo sida looga jawaabay iyo baxhigeeda markaan fiiriyey, waxaa ila xoog badan, wallahu aclam, khamradu waa xaaraan, laakiin nijaasanimadeeda daliilkeedu ma xoog badna. Waxaa ila xoog badan culimmada qabta inaysan nijaaso ahayn. Waxyaalahay ku cilaynayaan waxaa ka mida asalkeedu waxay ka soo jeedaa shay daahira, ama cinab ama timir isbedeshay waay. Marka daahir bay ahayde maxaa nijaaseeyey bay leeyihi. Sax, isbeddelkan maadada wax sarqaaminaysa ay ku dhalatay way xaaraamaynaysaayoo dee sarqaan bay keenaysaa, laakiin maxaa nijaasadu xaggay ka timid? Masalada istidlaaladkeeda hadda geli mayno, laakiin wax weeyaan tan dambaa ila xoog badan, wallahu aclam. Laakiin ninkii khamradu inay nijaaso tahay qabo culimmada badankood madhabkooda mara waa inuu iska ilaaliyo shay kastoo alkohool ku jiro oo uusan isticmaalin, barfuun ha noqdo, kareem ha noqdo, wallahu aclam.